Dagaal xooggan ayaa hadda ka qarxay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii ciidamada maamulka Jubbaland ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay gebi ahaanba kusoo afjarayaan ciidamadii dhowaan dowladda federaalka ee halkaasi ku daabushay, kuwaasi oo khalkhal amni darro ka bilaabay deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa weeraray dhowr saldhig oo ciidamada dowladda federaalku ay halkaasi ku daabuleysay ay kaga sugan yihiin degmada Doolow. Wararka ayaa sheegaya in qax ballaadhan iyo barakac xoogan uu gebi ahaanba ka bilowday magaalada Doolow, rasaasta ayaana dhinac walba ka dhacayso magaalada Doolow. Si kastoy noqotaba, ciidamada maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey si hordhaca in ay taageero dhinac kasta ay ka helayaan ciidanka dalkaasi Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiyaanka lagu arkayo goobaha ay xabaddu ka dhacayso, walow xilligan ay tahay xilli habeena, dadkuna ay qaxayaan, aanan la kala garanaynin midka markaasi ku dilayo iyo midka markaasi ku badbaadinayo, laakiin haddanana dagaalku dhinac walba ayuu ka soconayaa magaalada Doolow. Guud ahaan barnaamijkan waxaanu ku dul istaagi doonaa dagaalka iyo sidoo kale sida uu ku bilowday, khasaaraha sida hordhaca haatan loo shaaciyey iyo sidoo kaleeto cidda gacanta ku hayso magaalada Doolow, walow dagaalka aan lagu kala bixinin. Maxay ka dhaheen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya? Waa dhinaca maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maanta gelinkii hore wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa gebi ahaanba lagu shaaciyey in taliyihii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsanaa gobolka Gedo in xilkii laga qaaday, sidoo kalena la magacaabay nin kale. Guud ahaanna waxaad moodaa in dagaalkan uu daba joogo arrintaasi xilka qaadista sargaalkaasi sare iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay dowladdu ku damacsan tahay in ay dagaal iyo colaad uga horeyso gobolka Gedo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland. Guud ahaan qodobadaas iyo weliba wixii kaloo soo kordhay ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hordayta markaad kugu horeysa barnaamijkeenu soo gaadha, sii shargare oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena janalka rukumo sifaad u hesha wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Warar hordhac ah ayaa ka soo baxayo dagaal xoogan oo caawa ka qarxay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Magaaladan ayaa gebi ahaanba ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo kala taamacsan kuwa dowladda federaalka ama dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi iyo deegaanadaasiba ka arriminaya muddada dheer. Jubbaland waxaad moodaa in weerarka lagu soo qaaday iyo dagaalka qaawan ee dowladda federaalka ay ku soo qaaday inuu gebi ahaanba maanta midhodhalkiisii la arko iyo wixii dowladda federaalka ee halkaasi ka abaabuleysay. Waxaan ogeyn isbuucan inuu dagaal xoogan ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Maanta xataa niskii hore dagaal ayaa halkaasi ka dhacay, khasaaro badan dhaliyey. Ee maalin ka horna waad ogeydeen colaaddii halkaa ay dowladda federaalka ka abaabuleysay. Caawa magaalada Doolow dagaalka ka dhacay waxa uu ka dhashay, sidaanu xogaha ku helayna, kadib markii ciidamada maamulka Jubbaland halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagu sifaynayo magaaladaasi, lagana saarayo kooxaha dowladda federaalka ee halkaasi kusoo daabuleysay dhowrkii beriya lasoo dhaafay. Dagaal xoogan oo wax la isku aabayeelaya aysan jirin, shacab loo turaynin, hub aan la isku yacni wax awood nin walba wuxuu haysto la isku adeegsanayo ayaana ka soconaya magaalada Doolow. Shacab fara badan ayaa gebi ahaanba duurka u qaxay oo duurka galay xilligan oo habeena, oo gebi ahaanba xaaladdu ay adag tahay, wadooyin aysan jirin, dhinac argagixisadii laga cabsanayo. Shacabku dhibaato fara badan ayay caawa wajahayaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Doolow waa magaalo dhowr maro hore ee dagaalo ay kusoo laalaabteen, dagaaladan oo inta badan sababayey ama markaasiba ka dhalanayay tallaabooyin guracan oo dowladda federaalka ee halkaasi ee ku damacsanayd inay gacan kuhaynta magaaladaasi ay ka wareejiso maamulka Jubbaland iyo ciidamada Itoobiyaanka halkaa ku sugan. Ilawareedyo ku sugan magaalada Doolow ayaa sheegay in gebi ahaanba ee dagaalka halkaasi ka soconayo ay qeyb ka yihiin ciidamada Itoobiyaanka, kuwaasi oo garab siinaya ciidamada maamulka Jubbaland, walow warkan uu yahay war hal dhinaca oo ka yimid ee dad markaasi taabacsan dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin dagaalkan sida la wada ogsoon yahay waxa uu u dhexeeyaa dowladda federaalka iyo weliba sidoo kaleeto ciidanka maamulka Jubbaland ee deegaanadaasi ku sugnaa. Si gaara dagaalkan waxa uu qarxay xerada ay ku sugan yihiin ciidamada sirdoonka iyo weliba sidoo kale taliye Cabdirashiid Janan oo dhowaan loo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee gobolka Gedo. Waxaana gebi ahaanba dagaalkan uu sababay barakac xoogan iyo burbur, khasaaro naf iyo maalba leh, iyadoo dagaalku weli uu socdo, laakiin saameyntiisa ayaa meel walba laga dareemaya. Magaalada laydadka ayaa dansan, shacabku way qaxayaan, wadooyinkii oo dhan waxaa ku hareereysan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland, kuwaasi oo amniga shacabkaasi qaxayo iyo hantidoodaba ay mas-uuliyad ka saaran tahay, halka ciidamadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaa ku daabulay ee dhibaatada ka waday ay madaafiic shacabkii faraha uga bixiyeen, sida aanu xogaha ku helayno. Ciidamada Itoobiyaanka iyagu waxaad moodaa inay aagagoodii weli ku sugan yihiin oo wax dagaala aysan ka qayb qaadanin, sida aanu xogaha ku helayno, walow warka ka soo baxay dhanka dowladda federaalka uu sheegayo in ciidamadan ay garab siinayaan ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi ee difaaca kaga jira ee la dagaalamayo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku daabulay. Maanta galinkii hore dagaal ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kaasi oo khasaaro badan dhaliyey. Dagaalkan oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo ciidamada halka ay geysay iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalku tallaabooyinkii halkaa ka waday iyo dagaaladii colaadii halka ay ka horinaysay midhaheedii caawa ayay guranayaan shacabka gobolka Gedo, oo iyagu loogu talagalay in colaadaasi loo soo raro xilli ay mudnayd in dagaalkan iyo awooddan dowladda federaalka ay halkaasi ku tijaabinayso inay ku qaado dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee maantaba qabsatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha khasaaraha dagaalkaasi qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaanaan.